Urur Goboleedka IGAD oo kaashanaya Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Xuquuqda Carruurta ee Save the Children ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka la tashiga carruurta Soomaaliyeed ee hindise sharciyeedka la xiriira carruurta wadamada ku bahoobay Urur Goboleedka IGAD. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, carruur ka kala socotay maamul goboleedyada dalka oo laga kala keenay iyo gobolka Banaadir, iyo mas'uuliyiinta waaxda caafimaadka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee Urur Goboleedka IGAD iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulankaasi daahfurtay Faadumo Maxamed Cali Caadle oo ah agaasimaha waaxda carruurta iyo xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Qoyska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uga mahad celisay IGAD kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta carruurta Soomaaliyeed iyo la tashiga lagu sameynayo.
Wasaaradda Qoyska iyo arrimaha horumarinta xuquuqul insaanka ee mas-uul uga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya arrimaha qoyska iyo caruurta waxay runtii aada iskaga xil saartay ama ay ku dadaashaa inay xaqiijiso sida loo heli lahay dhammaan xuquuqda caruurta oo loo dhammaystiri lahay. Waxaa annaga oo maxaa la yidhaahdaa matalayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed farxad noo ah in aan maanta goobjoog u ahaano wadatashiga caruurta Soomaaliyeed lagala sameynayo siyaasadda caruurta IGAD, dalalka IGAD loo sameynayo.
Mukhtaar Cabdi Xuseen oo furitaanka kulanka ku matalayay madaxa Urur Goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Axmed ayaa sharaxay muhiimadda kulanka iyo sida uu la tashiga carruurta Soomaaliyeed muhiim ugu yahay hindise sharciyeedka, isaga oo ballan qaaday in la tixgelin doono aragtidooda si loo dhammaystiro loona dhaqangeliyo sharcigan.
Halkani waxaa ka cad ee ka muuqato juhdigaasi isku biiriyeen IGAD, wasaaradda iyo Save the Children in halkan aan ku haysano caruur ka kala socda qaybo kala duwan. Waxaan ku haysanaa caruurtii baahida gaarka qabay, caruurtii barakacyaasha, caruurtii maaragtay agoomaha ahaa ee maama ugaasada laga sheekeynayay maaragtay ku xareysnaa iyo Boondheere. Waxaa kaloo maaragtay aan haysanaa dadkii deegaanka caruur ka socday. Macnaheedu waxay tahay taasi in siyaasadani caruurta Soomaaliya maaragtay laga qaybgeliyey, caruurtooda laga qaybgeliyey, maadaama aan haysano qaybahan maaragtay kala duwan caruurta. Taasi ayadana maaragtay sharafay Soomaaliya ay u tahay.
Madaxa xafiiska Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee hay'adda Save the Children, Doctoraysa Hiba Maxamed Yuusuf oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku bogaadisay Urur Goboleedka IGAD dardargelinta dhammaystirka sharciga carruurta.
Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu faraxsanahay inuu noqonayo fikirkiinu fikir ka qayb gala siyaasadda loo dejinayo caruurta, oo warkiina la maqlo, wax ka saxdaan, wax ku dartaan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa Faadumo oo hadallo aada u qiimo badan idiin jeedisay oo idiin sheegtay, hadhiyo habeenna u taagan siday u gaadhsiin lahayd intii karaankeyga iyo awooddeeda ah xuquuqda caruurta iyo hooyooyinka meesha u sarreysa.
Gabagabadii, qaar ka mid ah carruurtii ka soo qayb gashay kulanka oo ka kala yimaaday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa nala wadaagay aragtidooda ku saabsan in fursad loo siiyo in talo ay ku yeeshaan sharciga carruurta ee dalalka IGAD.
Anigoo ah Yaxye oo matalaya maamul goboleedka Galmudug, waxaan maanta ka qayb galnay kulanka la tashiga carruurta ee hindi sharciyeedka carruurta ee urur goboleedka IGAD.
Anigoo magacaygu yahay Farax oo matalayo gobolka Banaadir, haddii aan nahay caruurta Soomaaliyeed in nala qayb, waan ku faraxsanahay in nala qaybgeliyo la tashiga hindi sharciyeedka caruurta ee ururka IGAD.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.